بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبتي في العقيدة، waa idin salaamay dhammaan meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiina Cabdulqaadir, mar walba wanaag iyo khayrkan ila wadaago. Maanta waxaan rabaa hal xadiid aad u wanaagsan, fadli badan, ku tusinayso Ilaah subxaana wa tacaala fadliga uu ku maniyeystay addoommadiisa dushooda. Bal xadiidkan si fiican ila dhegeysta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalama: qaala allahu caza wajal: ida hama cabdii bisayi'atin falaa taktubuuha calayh, fain camilaha faktubuuha sayi'atan, waida hama bixasanatin falam yacmalha faktubuuha xasanatan, fain camilaha faktubuuha cashra. Axibatii fi lcaqiida, bal xadiidkan fadligeeda, fadliga ay leedahay, bal il dhegeysta. Ilaah subxaana wa tacaala fadliga uu ku fadilay addoommadiisa dushooda, bal si fiican ila dhegeysta. Xadiidkan waa xadiidu alqudsi, waa xadiidka nabiga calayhi salatu slam uu rabbigiisa ka soo guuriyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa hama cabdii bisayi'atin falaa taktubuuha calayh. Haddii addoonkeyga uu wax xumaan u hamiyeysto inuu sameeyo rabo, kadibna uusan samaynin, wuu hamiyeystay, wuu niyeystay inuu xumaan sameeyo, dembi uu sameeyo, wax dembiya, laakiin ma uusan samaynin. Marka Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'igta ee dembiga qorta ayuu Ilah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: falaa taktubuuha, ha qorina, ha ku qorina dushiisa. Fain camilahaa, haddii dembigaas ama xumaantaas uu raba inuu sameeyo, uu hamiyeystay, hadduu la imaado sameeyo, faktubuuha sayi'atan, ee hal sayi, hal dembi keliya u qor. Waidaa hama, hadduu hamiyeysto, bixasanatin, xasana hadduu hamiyeysto, wax khayr hadduu hamiyeysto oo thawaabi, ajar iyo xasanad laga helo hadduu hamiyeysto oo niyeysto inuu sameeyo, falam yacmalha, laakiin uusan sameyn, uusan la imaanin, faktubuuha, waxaad u qortaan, xasanatan, hal xasanaad u qora, hal ajar halo qoro. Waa hadduusan samayn xataa ya, laakiin uu niyeysta keliya, kheer uu qalbigiisa gashtay, niyeystay inuu sameeyo, laakiin muusan samaynin, niyaddaas uu la imaaday keliya ayaa loo qorayaa, hal xasana ayaa loo qorayaa. Fain camilahaa, hadduu sameeyo marka oo waxa uu hamiyeystay kheerkii wanaag ahaa hadduu la imaado oo sameeyo, faktubuuha, waxaad u qortaan, cashran, 10 u qora. Halkii oo kheer uu la imaaday 10 laab u qora. Bal si fiican xadiidkan la fiiriyo. Ilaah subxana wa tacala qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu ثuma yastakfir illaah yajid illaha gafuuran raxiima. Qofkii xumaan sameeya, waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar weydiisada oo Ilaah subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisada oo Ilaah usoo noqda, yajid illaaha, wuxuu helayaa qofkaas, ghafuuran raxiima, Ilaahay oo dembigiisa uu dhaafo ayuu helayaa. Axibatii fi lcaqiida, bal Ilaahay fadliga addoommadiisa uu ku manaysta waxaa ka mid ah, fiiriya, Ilaah subxana wa tacala markuu soo tiriyey aayaadkan saan jecla fi suurati Almaa'ida, oo Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiixu bnu Maryam, iyo aayadda ku xigta oo Ilaah uu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaatha. Ilaahay markii dembiyaalkaas waaweyn uu ka soo hadlay oo shirkiga ahaa, kuwa Ilaah subxaana wa tacaala Ciise ku tilmaamay inuu Ilaah yahay, kuwii ku tilmaameen saddex Ilaahay inay jirto, kuwaas oo shirkigaas aad ku weyn ku dhacay oo gaalnimadaas ku dhacay, oo Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa gaaloobeen qofka dadka dhahaa Ilaah waa saddex iyo dadka dhahaa Ilaah waa Ciisa, kuwa sidaas dhahaa Ilaah wuxuu leeyahay way gaaloobeen. Ayagoo xumaantaas weyn oo kufriga la imaadeen ayuu aayadda ku xigtay Ilaah wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal si fiican u dhegeysta. Ilaah wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allah, miyaysan Ilaah u toobad keenaynin? May Ilaahay u toobad keenaan waay? Ilaahay may u toobad keenaan?
Wayastakfiruunahu, Ilahina dembi dhaaf weydiistaan. Wallahu gafuuru raxiim, Ilahina waa mid dembi dhaaf badan ee naxariis badan. Bimacnaa ayago xataa waxaa sameeyeen kufrigaas ku dhaceen, hadday ka soo noqdaan oo Ilaah subxana wa tacala usoo toobad keenaan, toobad oo sax ay la yimaadaan, oo maxaa la yidhahdaa, kadibna Ilaah subxaana wa tacaala weydiista dembi dhaaf, Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxay heli lahaayeen Ilaah subxana wa tacaala oo dembigooda u dhaafa. Ilaah subxana wa tacala waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Idan axibatii fi alcaqiida, marka Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa aad ayuu badan tahay. Waraxmatii wasicat kula shay, Ilaah naxariistiisa aad ay u badan tahay. Idan axibatii fi alcaqiida, marka aan u imaana annaga marka dhexdeena, marka maxaa waxa adiga kaa reebaayo adigood arkayso inaad leedahay Rabbi subxaana wa tacaala sidaan u naxariis badan, Rabbi Ilaah subxaana wa tacaala naxariistiisa oo waasica, oo dembi kas aad gasho oo Ilaah subxaana wa tacaala mar walba diyaar u yahay inuu kaa cafiyo. Adiga keliya lagaa rabo qofka in gacmaha kor u taago oo maxaa la yidhahda oo Ilaah subxaana wa tacaala usoo noqdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, istikfaar la imaado. Ilaahay intaas basuu kaa rabaa. Fii suurati Nuur Ilah wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiinow Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda, mu'miniinow Ilaahay usoo toobadkeena dhammaantiina, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudan tihiin inaad liiwaantaan. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa mar walba toobada inoogu yeerayo, waa naxariistiisa. Ilaah fi suurati Zumar wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru alraxiim. Allahu akbar. Aayaddan markaad dhegaysato micnaheedan aad garata kadib, ma waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu dib uu kuu celiyo oo toobada uu kaa hor istaago? Ma waxaa laga yaabaa naftaada inay toobada ay kaa hor istaagto aad Ilaah usoo noqoto? Bal si fiican u dhegaysa. Ilah wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina, qul waxaad ku dhahday Nabi Maxamedow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa, addoommadeeda kuwa israafka la yimaadeen, yacni dembi xaddhaaf sameeya oo israaf ah. Israaf waa naqaanaa, wax markii oo xaddhaaf loo sameeyo waayo, oo dembi xaddhaaf qof markuu la yimaado waayo. Asrafuu calaa anfusihim, naftooda oo maxaa yidhahdaa dembi iyo dulmi xaddhaaf badan la yimaadeen. Laa taqnatuu min raxmat illah, Nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa kuwaas addoommadeeda, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariisteeda waxba ha ka quursanina. Fiir aayadda Ilahay koodu wuxuu ku bilaabay, fiiri, nidaa, kadibna wuxuu ku xijiyey yaa cibaadiya, asigaa isku nasbeeyey. Fiiri, addoommadeydii, waana sharaf iyo cizi iyo karam liibni Aadam waay. Subxaana Allah. Laa taqnatuu min raxmat illah, waxba ha ka quusanin naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Laa taqnatuu min raxmat illah. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii caruurtiisa uu ku dhahay ordaa Yuusuf walaalkiina raadiya, hana ka quusanin, wuxuu yidhi: idhabuu fataxasasuu min Yuusuf wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illah, walaa tay'asuu min rawxi illah, inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowmu alkaafiruun. Ordaa oo Yuusuf iyo walaalkii soo raadiya, walaalkiina Yuusuf iyo Binyamin soo raadiya. Kadib uu ku dhahay walaa tay'asuu min rawxi illah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa xaggiisa marnaha ka quursanina. Inahu laa yay'asu min rawxi illaah, qof ma jiro oo maxaa la yidhahda ka quusta Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay rajadiisa, qof ma jiro oo ka quusta ila alqowmu alkaafiruun, ilaa qoom oo gaaloobe mooye. Idan axibatii fi lcaqiida, marka waa fadliga Ilaah subxana wa tacala oo addoommadiisa ku leeyahay waay inuu mar walba dembi ku dhacaan inuu ka aqbalo toobada mar walba, oo mar walba khayrka iyo toobada oo Ilaah subxana wa tacala uu dhawaaqo oo uu yeero mar walba in Ilaah subxana wa tacala xaggiisa ay ku noqdaan, Ilaah subxana wa tacala xaggiisa ay toobad keenaan, in Ilaah dembi walba ay ku dhacaan inuu dhaafi doono, aan ka ahayn shirkiga. Xataa shirkiga qofka asigoo nool hadduu la imaado toobada saxa oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo noqdo oo iska dhaafo shirkiga waxaas, Ilaah wuu ka aqbalaa, Ilaah wuu ka aqbalaa jala jalaaluhu. Naxariistiisa aad ay u fadli badan tahay, aad ay waasicu tahay. Idan marka maxaa kaa reebaayo walaalkayga qaaliga iyo walaashadeeda qaaliyadda? Maxaa idinka reebaayo in Ilaah subxana wa tacala aad usoo toobad keentaan? Maxaa idinka reebaayo in Ilaah subxana wa tacala aad usoo noqotaan? Wax idinka reebaayo ma jirto aan ka ahaynin waswasa shaytaan.
Shaytaanka waswaaskiisa iyo maxaa la yidhahdaa iyo caajiska iyo mooye wax kale idinka reeba ma lahan. Ilaahay markastaad u soo noqoto, dembi kasta aad ku dhacdo, Ilaah subxaana wa tacala wuu ku cafinaya. Si yaqiinso, qalbigaana sidaas geli in Rabbi subxaana wa tacala uu naxariis badan yahay, uu ghafuur raxiimna uu yahay, ogow. Marka ha ka daahin toobada. Markaad dembi samayso, aad dembi ku dhacdo, aad isku markii aad garato inaad dembi aad samaysay aad ku dhacday, isku markiiba ha daahinin, isku markiiba kac oo Ilaah subxana wa tacala u soo toobadkeen. Kac, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Intaas keliya la imaao. Ilahay intaas bise kaa rabaa, wuuna ku cafin doonaa in sha Allah. Idan axibatii fi lcaqiida, naqif huna in sha Allah, halkaan aan ku joojinaynaa. Hadday idin soo gaarto, waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa kun jeer in walaalihiin kale aad gaarsiisaan. Xataa shan qof isku dayay oo WhatsAppkaaga ama ehladaada ama Facebookkaaga isku day inaad iska share garayso. Ilaah subxana wa tacala ajir xasana dhammaanteena naga siiyo. Kuwa Ilaah subxana wa tacala u soo toobad keena, Ilahna toobadooda aqbal, Ilah naga dhigi dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.